Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isbeddel aada u weyn, halisna ku ha Israa'iil ayaa adduunka ka socda. Maraykanka ayaana arrintaasi hogaaminaya. Hadda waa sida isbeddel Israa'iil lid ku ah. Waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, arrimo badan oo ka shifay, arrimo badan oo ka hadlaya. Waa isdul taageynaa guud ahaan wixii uu ka hadlay. Waxaan soo ku bilaabnaa hal mar arrintaas, waan u imaan doonaa xaqiiqatan falanqeyn dheer, weliba hal video un ma aan, videoyo badan ayaa laga yaaba inaan ka samayn doono, maxaa yeelay waxay ku tusaysaa meel loo socdo, meel lagu socdo iyo Israa'iil inay xaalad aada u adag, halis ay ku sugan tahay. Netanyahu aan ku bilowno marka hadalkiisa. Waxaa dabcan uu leeyahay: ha ku xisaabtamina inaad intana soo weerartaan, annagana aan quiet iska ahaano, aamusno oo aanan idin soo jawaabin. Waan diyaarsannahay, waxaan sugaynaa keliya weerarkiina in adinka nagu bilowdaan ayaan sugaynaa. Arrintan saxafiyiin Israa'iiliyiin ayaa soo qaatay. Waxay leeyihiin the era, yani xilliyadii la aamusnaan jiray ama la iscelin jiray way dhammaatay oo way dhammaadeen. Waxaa lagu jiraa hadda xilli Israa'iil ciddii saa u fiirisa hal mar, hadday saa u fiirisa, yacnihi 10 mar ay Israa'iilna ayada fiirinayso. Xilli waxaa lagu jiraa ay leeyihiin Israa'iil haddii hal dharbaax lagu dhufto, 10 dharbaax ay dad ku dhufanayso. Yacni awoodda Israa'iil unlimited weeyaan, camal saas oo kale, wax celin kara ma laha. Arrinta sidaas ma tahay? Waxaan u imaanaynaa Maraykanka iyo falanqeyntii hadda aan ka hadalnay ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Ka horse hal mar waxaa iga qosliyey sawir aan arkay oo Doctor, maxaan ku dhahay, Sam Yusuf uu soo geliyey. Waa sawirkaas, waa meel dab ah oo baaba'san, miis iyo kursi xataa naftirkooda dab ah, dhar jeexjeexan oo wataa. Halkaas sawir waxaa ka muuqda dad adiga oynayo oo kale ama la cadaabayo. Almuhim, wuxuu leeyahay a day, macnaha waa maalin naarta gudaheeda ah oo Lindsey Graham ku jira, yani Lindsey Grahamkii Maraykanka ee hadda dhintay ee Falastiiniyiinta aad iyo aad yacnihi waxa uga sheegi jiray oo adiga shalay mahadala dhimanaya macnaha ayuu ka hadlaya, oo xataa ku tilmaamay in haddee meeshaasi la simo, nuclear lagu dhufto oo naxariis in yar tis ah macnaha aan lagu arkin. Almuhim, aan u gudubno madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka.
What I say to these guys is look at the way young Republicans versus Republicans over the age of 65 approach this issue. Like right now,
Waxaan ku dhahay yidhi Israa'iiliyiinta iyo guud ahaan cid walba oo taageersan, fiiriya dadka 65 wixii ka koreeyo, dhalinyarada Republicanka ah. Lagama hadlayo dimuqraadiyiinta, Republicanka keliya fiiriya, maxaa yeele haddeertaan
Israel is losing the public opinion battle in the United States of America.
Israa'iil way isdaynayaan macnaha ama waa ay weyneysaa hadda taageerada shacabka guud ahaan ee Maraykanka.
It is a simple and obvious fact. Donald Trump has said that publicly.
Waana arrin iska basiid ah, xataa madaxweynihii Maraykanka ayaa sidaa public ahaan u sheegay.
It's a simple and obvious fact.
Why do you think that is?
Well, let me finish this point.
Okay, go ahead.
I'm gonna
Okay, my attitude is towards this is Israel is an ally. Like France or like the United Kingdom, we're going to have disagreements with them. We're going to have agreements with them. There are
Macnaha u fiirso siyaasadda isbeddelka jira. Wuxuu taagan yahay Israa'iil noogama duwana wadamada kale ee saaxiibada aan nahay. Israa'iil waa sida Ingiriiska oo kale, sida Faransiiska oo kale, sida wadamada caadiga oo kale. Waxna waan ku heshiin karnaa, waxna waan isku khilaafi karnaa. Marka wax special case la dhaho oo Israa'iil ay special u tahay oo ay tahay in la fiiriyo ah ama in la ilaaliyo, no. Wuxuu leeyahay waddamadaasi noola mid tahay, waa in sida wadamadaas oo kale aan ula macaamilnaa. Ma jirto wax la dhahayo macnaha wax si khaas ayadaan u siinayno. Ma intaasa? Maya. Wuxuu leeyahay haba yaraatee Maraykanka wax dan uguma jirto dagaalka Iiraan uu kula jiro socda. Israa'iilna waxay doonaysaa, hadda waa sida hadalkiisa, Israa'iilna waxay doonaysaa dagaalka inuu socdo oo dheeraado, iska jiitamo, taasoo macnaha aan lagu xallin karin. Dagaalkaasi laguma xallin karo wax aan ka ahayn diblomaasiyad. Bal wuxuu ku darayaa zamankii inta la dagaalamo ciidan la diro, u fiirso, wuu u tagay, wuu dhammaaday. Ciidamadeennana haba yaraatee arrintaa ah in ciidamo aan meel u dirno ay dagaalamaan, yani waxbadan uguma jirto. Maxaa yeelay arrintaasi zamankeeda lama joogo. Zaman ay arrintaas shaqaynayso uu leeyahay, zamankan hadda arrintaas ma shaqaynayso. Macquulna ma ahan shacabkeenna Macnaa ciidamadana dheh inay shucuub kale, wadamo kale intay aadaan ay xureeyaan. Khaladaadkii aan ka baranay, maxaan ku dhahay, xaaladeennana waa sidaasi sheegayaan uu leeyahay.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
In Hurmus ay furnaato, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wax ka hadlaya sidaas, in Hurmus ay furnaato oo shidaalka iyo maraakiibta isu gooshaan ay kala macnaha maraanna sidaas oo kale ayaa annaga dan noogu jirtaa. Laakiin cidaa doonaysa in arrintaasi ay sida ahaan oo mushkiladaa nagu jiro, mushkilada ay taagnaato, kama faa'iidaysaba. Adigay kula tahay ciddaasi? Dabcan Israa'iil ayadaa laga hadlayay, ayadoo hadalkan u khusayay. Wuxuu leeyahay Maraykanka waxaa ka socda isbeddel. Haddii aynan ku baraarugin, uu yidhi, madaxda waddankaasi Israa'iil yacnihi, haddaynan ku baraarugsaneyn arrintaasi, ha ogaadaan intaas miya maya. Xataa wuxuu yidhi iska dhaafa wax kale, waxay isku dayeen aniga shakhsiyaddayda, maadaama waaqica rasmiga aan ka hadlaayo, waxa jiran aan sheegaayo, waxay isku dayeen inay i isticmaalaan, Israa'iilta ka hadlayaa, weerar kaasoo dabcan ay Israa'iil fangaraynaysay si toos cadcadee, yani wax laysuma qarinayo. U fiirso, Israa'iil xataa waxay isticmaashay aniga shakhsiyaddayda, maadaama ra'yigaa saliimka anoo madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka u wada, ee waxay isku daysay, fangaraysay inay saameyn ku yeelato gudaha Maraykanka, kadibna aniga ay weeraro si loo dilo fikraddan anigaan aaminsanahay. Wuxuu leeyahay waxaan galnay heshiis, heshiiskii asaga hogaaminayo ka wadaa. Heshiiskaasi waan ognahay, yidhi, inaynan ku faraxsaneen, waana ognahay waxay dareemayso, laakiin annaga heshiiskaas ayada uma aanan gelin. Hadalkaa wax ka dheh. Marka intuu public soo fadhiisto madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka oo Israa'iil sidaa u rifo oo uga hadlo, uuna weliba ku daro Maraykanka gudihiisa ra'yigii Israa'iil laga qabo wuu isbedelay, ha ku seexata arrintaas, Israa'iil ha ogaato. Bal maxaa kuu muuqanaya? Maxay kula tahay? Dabcan isbeddel ha dhacay. Israa'iil ayaday tahay marka hadda in ay la jaan qaado isbeddelka dhacay oo ay siyaasaddeeda hadda ku dhisatan. Ma ahan miya? Hadday ismakiiqdo, sida falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin, hadday ismakiiqdo, ay ku adkaysato inay Maraykanka weli stiil dhex gasho oo ay madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku dhahay, ay dhinaca u riixdo oo Trump macnaha isku dayso inay kada oo adiga inay kala qaybin ay samayso, hadday isku daysay leeyihiin, Israa'iil ayadaa luus garayn doonta. Maxaa yeelay Maraykanka arrintii ahayd cabsidii Israa'iil laga qabay iyo rakaatooyinkii la sheegi jiray iyo hadda zamanba zamanku ka dambeeyo ama sanadba sanadku ka dambeeyo aaday usoo yaraanaysaa. Almuhim, markaa arrintaasaa u fiiriso, wax weyn ma soo socdaan mise ma soo socdaan sanadaha soo socda? Bal qiyaas Israa'iil say kula ekaan doontaa oo taageerada Maraykanka sidii u heli jirtay aan u helayn. Israa'iil oo laga hadli karin, la radin karin, maanta intan loo soo istaago, siyaasiyiin kama hadlayno, mucaarad xataa kama hadlayno, dowladdii markaa shaqaynaysay fadhisay, madaxweyne ku-xigeenka inta usoo fadhiiso saa u rifaayo, bal arrimaha uu ka hadlay qaarkooda video kalaan ku faahfaahin doonaaye, waad yaabaysaa. Almuhim, ma kuu muuqataa Israa'iil godkeeda inuu biyo ugu galay, in ayaday Maraykanka kala jiidsadeen ama ay sii socoto sidaasi? Muu aragta arrintaasi? Intaas ayaan kusoo koobaya videogan. Xaaladda sidaanay ahayd: gubasho, holac, duqeyn iyo wixii lamidka ah. Marka si toos ah sidaasoo kale biyaha u galaya oo quusaya ayaan ka hadli doonaa iyo cidda duqeysay. Trump Iiraan ayuu ballansanayaa, wuxuu leeyahay berito ama isbuuca soo socda waxaan samayn doonaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Urdun wax bay sheegaysaa, xoogaa way booteynaysaa, waxna way gaareen oo jug ah. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar arrintan weyn. Iiraan waa la galay, toddoba ka mid ah ayay sheegaysaa ciidamadooda in la laayay oo la dilay. Halkee lagu dilay ciidamadaasi? Maxaase loo adeegsaday? Guud ahaan arrintaasay u dhacday marka la fiiriyo, falanqayaasha calaama su-aal badan ay saarayaan. Maxaa yeele Iiraan naftirkeeda waxay leedahay waxaa lagu dilay koonfurta Iiraan, duqeyn Maraykan ayaana dishay. Duqeynta marka ma diyaarada sida loo badanaya? Haa, hadday haa tahay, Koonfurta Lubnaan, yani Iiraan, in diyaaradaha Maraykanka ay intay yimaadaan ay dilaan, macnaha weliba target noocaas oo kale ay helaan, waxaa lagu tilmaamay inay tahay xoogaa difaacyadii Iiraan qeybtan koonfurta in laga yaabo in wax la gaarsiiyey. Haddii kale arrintan ma aysa sahlanaateen. Miday ku dhici karta ay leeyihiin marka haddii sidaas aysan ahayn, yani waxay tahay in diyaaradda meel fog ay wax ka soo tuurtay ama gantaal uu yahay. Laakiin Iiraan waxay leedahay waa yani waa almuhim duqeyn diyaaradeed sida ay sheegayso. Dhinaca kale waxaa jira in Iiraan xaleto ay duqeyntii ugu adkeyd ayadan ay u geysata Bariga Dhexe, gaar ahaan saddex waddan. Waa taqaana soo mahade, Baxrayn iyo Kuwait waxa ugu daran waa ayaga. Urdun aa ku jirta. Urdun aan ku bilowna maanta. Urdun waxay sheeganaysaa in sawaariikh waaweyn lagu soo tuuray oo ballistic missiles ah, oo weliba saddex ay sheegaysaa, inkastoo markii dambe hadda todoba la leeyahay. Saddexdaba waxay leedahay macnaha waa iska difaacnay, waa iska qabanay. Firirkooda ayaa wuxuu wax gaarsiiyey leedahay meelihii uu ku dhacay. Okay, laakiin warbaahinta kale waxay warinaysaa inay saddexba ahayn, ugu yaraan todoba inay ahaayeen. Saddexda say sheegta xataa haddii loo daayo, waxaa xalay la arkayay gubasho gudaha Urdun ah, oo weliba saldhigyo Maraykanka iyo Urdun ay wada leeyihiin areadooda ayaa waxaa ka socotay dab badan ayaa ka socday. Fiidiyodii sidaasay duubeen. Marka maxaa run ah? Marka Urdun waxay leedahay saddexba keliya ahaayeen, waana qabanay. Awoodda qabashada inay leedahay in kale waa arrin kale. Almuhim, Urdun ayadana waxay noqotay si toos ah booskii ay ku jireen Baxrayn iyo Kuwait ayay gashay si toosa, yani ayadana sidaa loo weeraraya. Kale aan u gudubno xaleto Kuwait iyo waxa ka dhacay Baxrayn. Kuwait horta xaleto jug weynaa gaartay marka la fiiriyo meelo warehouse ah oo qaraxyada weliba asagoo gubanaya. Sawirkan aad arkaysaan, meeshii gubanaysa ayaa waxaa la arkaya videogaas, ciddii aragta aragtay, in haddana he drone intay timaado ay kusii qarxayso. Waxaa lagu tilmaamay meeshaasi inay ahayd makhasiin ama warehouse ay ku jireen laazim wax qarxa, ama hubaa ku jiray walaazim ama shidaalaa ku jiray. Maxaa yeelay qaraxa asagoo yani holaca u socdo, qaraxii dambe dhacay wuxuu muujinayaa inuu sii daray, yani oo zaaid qaraxii u socday ama holacii u socday, taasoo la tilmaamaya ilaa ay subaxan in arrintaa ay socotay. Marka taa waa Kuwait. Baxrayna sidaas oo kale, Baxrayna dhowr goobood ayaa laga duqay. Weliba Baxrayn waxaa ku jirta markaan sida laleeyahay, sidii shalay oo kale, yani Imaaraadka qeyb dekadooda ka mid ah oo adiga dhinac ciidamo u gaar ah oo ilaalo saasoo kale lagu tilmaamay ayaa ayadana Baxrayn laga duqeeyey. Marka guud ahaan Iiraan waxay leedahay wax alla waxaa soo ridaan waa idinku ridaynaa, markaadna qaniintaan waa idin qaniinaynaa, wax aan reebanaynana ma lahan. Waa hadalka Iiraan. Laakiin hal mar Trump wuxuu leeyahay, cafwan, weli waxaa jira Iiraan ay leedahay 42 mar waa sidaas. Aaway, waa kana, waa uu fakadee. 42 mar ayay Maraykanka waxay buriyeen heshiiskii, 42 mar oo ay sameeyeen duqeyn kala duwan. Marka 42da mar waa goorma? Dabcan waa weerarada habeenada dhaca. Marka la fiiriyo Trump inuu hadalkan leeyahana waa arrin kale, waa dabcan arrin cusub. Next week it gets really bad for them. Yani isbuuca soo socda aaday ugu daran tahay yiri Iran, because next week comes the power plants. Yani waa maalintii ama waxaa isbuuca dambe la duqeyn doonaa korontadooda, waxaa la duqeyn doonaa bridges oo ah yani ii sheege buundooyinka, nacam, ayaa la duqeyn doonaa. Yani waa la isbalansanayaa. Macnaha hadda waxay maraysaa in Maraykanka uu taagan yahay ama Trump uu taagan yahay isbuuca dambe waxaas waxaasaan samayn doonaa. Arrintan falanqeyaasha waxay ku tilmaameen laba unay noqonaysaa: in ay Maraykanka sameyn doonaan ama in ay ujeedada tahay Bakistaanaana tiri ama dowlad hebelaana tiri joojiya, sababtaasaan u joojinay, oo ay tahay macnaha boolo xufteyn iyo adiga ii sheeg waabsi inay tahay. Waxaana loo badanaya inay waabsi. Haddii arrintaa ay dhacdo, ogow dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee istaagayay waxa ugu weyn ee laga baqaayay Maraykanka uuna ku gondinaya inay arrintan dhacday ahayd. Haddii arrintan dhacdo, waxaa ka dhalan kara arrintan dembiye dagaal oo war crimes ah ka dhalan kara, oo ay ka mid tahay yani haddee koronto intaa ummad wax siinaysay, buundooyin waaweyn, inkastoo buundo hadda kahor tii ugu weyneed ma ahayd mise tii labaad ahayd, saasoo kale ayba duqeeyeen oo aynan taa marka la fiiriyo wax weyn aynan ahayn. Inkastoo hadda wuxuu leeyahay buundooyin, yani buundooyin badan ayuu rabaa inuu Iiraan ka burburiyo.
Siday ahaataba, lakin waxa ugu daran waa meelaha korontada iyo meelaha biyaha, waa meelaha ugu daran. Ma ku dhaqaaqi doonaan ama waana celiyey oo waana la qabtay ay dhihi doonaan? Kolay falanqeyaasha qaar waxay leeyihiin waxay u badin doonaan, waxay u badan tahay dhacafon inay dhahaan waana la qabtay. Okay, aan aadno markabkii asagoo raran badeecad ay ka buuxdo, hal mar la arkaya asagoo sida u quusaya. Waxa Iiraan ay sheegaysaa markabkaasi waxay ka badbaadisay 23 qof. Waxaa duqeeyey markabka sida loo badinayo Iiraan, waxayna u duqeysay sababta waxay tahay isagoo loo digaayo. Ilan shalato subixii ilaa xalato Iiraan waxay ku celcelinaysay markab soo mari kara malahan. Weliba codbaahyo waa weyn iyo ii sheegay microfonada adiga systemnada maraakiibta waxaa laga maqlayay dhexdooda ayadoo dhehaysa fadlan cid alle ciddii.